Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen maalin wanaagsan. Durdur Media nagala socotaan. Daawadayaal, waxaa hawada laga saaray YouTube-ka weyn Moxamed Buskud, youtuberka Soomaaliyeed ee Moxamed Buskud oo ku sugan Yurub. Runtii oo saaxiib dhow aan nahay oo aan asxaab isku fiican aan nahay ayaa runtii la qaybsanaynaa murugada kadib markii hawada laga saaray. Maxamed, maxaa hawada looga saaray? Runtii aadaa uga xunnahay in walaalkeen hawada laga saaro, laakiin waxaan rabnaa daawadayaasha Durdur Media inaanu xaqiiqda u baahino iyo sida wax u jiraan, maadaama update-ka inta badan ay sugaan. Master Hurdaaya ayaa ila jooga. Bal khadkaad waxaa si toos ugu jira Yurub saaxiibkeyga Maxamed Buskud. Maxamed, soo dhow.
Waa dhawaay, Xasan Mustafa. Waa Maxamed Aadan oo ku magac dheer Maxamed Buskud oo from Sweden qadka toos ugu jiro.
Haye Maxamed, sameecadda iska xir oo mobilkan afku dhawey.
Ha, waa maqashaa soomaad?
Ha, Maxamedow, bal waxaa noo sheegtaa niyo horta waa murugadan kula qaybsanaynaa, xanuunka ay leedahay waa dareemi karaa anigoo Xasan ah, in channel oo shaqeynayo oo muddo kusoo tiir iyo tacbeelays in hawada laga saaro waa wax aad iyo aad u xanuun badan.
Aad iyo aad.
Bal waxaa ku weydiinaa sidee maxaa waayahay, aaday u xanuun badan tahay runtii. Qofku wuxuu dareemi karaa xanuunka, qofkaa dareemi karo. Maxamedow, maxaa sababay in hawada lagaa saaro? Halo Maxamed. Halo Maxamed. Maxamed wuu imaqli laayahay. Hurdaay, soo dhow.
Waa dhawaay saaxiib, aad iyo aad ugu dhawaay. Waa mahadsan tahay.
YouTube hawada in laga saaro ka war, xanuun noocee leedahay?
Wallaahi saaxiib, xanuun weyn ay leedahay. Wallaahi dhib waaye, waxa oo in badan aa kusoo tacbiyadeysay oo aa soo sameynaysay, haddana hawada laga saaro, wallaahi bilaa.
Khadka kusoo laabtay. Maxamedow, sidee hawada lagaga saaray?
Niyo, waxaa hawada looga saaray channel kale oo xiran, oo channel kale oo asagana hawada laga saaray oo aniga awal lahaan jiray oo mid walaalkii uu isticmaalaa jiray, ma fahanti?
Waa garta.
Channelkaas marka wuxuu yidhi xayeysiintaa loo diiday, anigii dhiib uu dhahay, anaa ku shaqaysanayo, waa u dhiibay. Marka inuu wax soo gashto meeshii laga rabay, video walba aan soo duubo oo channelkayga Maxamed Buskud aan soo geliyo, sidiisuu ula degaayay asagoo waxba ka bedelin, waxba ku edit garayn, kiisuu soo gashanay, ma fahanti?
Subxaaye.
Marka muddo markuu sidaas ugu waday, anigana si fiican uguma warhaynin. Hal maalin arkay, waxaan dhahay, "Niya, waxbaan soo gelinaa, isku ogeynaya, waayo adkayga u degsanay." Marka wuxuu yidhi, "Niya, waqtiga u waayay, ardayaan ahay, jaamacadan dhigtaa." Marka okay aan marka culays iskama saarin, ma fahanti?
Sax.
Marka labada channelna awal baan lahay kaas magacayga iyo adresskayga iyo magacayga saxda oo sharciga ah Sweden wax dhana ii jooga iigu qornaa, ma fahanti? Waa sharciyeysnay.
Waa gartay.
Kadib channelkii ayaa message loo sii diray habeen hore Jimcihii, hawada laga saaray kiisa. Waxaa la sharciga YouTube-ka ayaa jibisay, hal video ayaa laba channel ku isticmaasheen, ma fahanti?
Sax.
Anigana message ay iisoo direen. Marka waxay dhaheen channelkaas ayuu channelkaaga ku xiran yahay, labadana waa isku shaksiyaa leh, isku magac, isku adressa ku qoran. Hal video oo IP adresska iyo URL kooda hal xabaa laba channel ku isticmaasheen, taasoo sharciga YouTube ka baxsan, ma fahanti?
Si fiican.
Channelkaagana hawadan ka saareynaa muddo 3 bil ilaa iyo 6 bilood uu ka maqnaan karaa. Wixii haddii aad dacwo ka qabtidna message waa noogu soo jawaabi kartaa, ay dheheen, ma fahanti?
Marka hawada intaysan kaa saarnay email kuusoo direen miya?
Maya, markii ay ka saareen iisoo direen emailka, ma fahanti?
Si fiican.
Isla markii email iisoo direen, markii hawada ka saareen, hadda markaa gashid yani emailku ku xirnaay Gmailka ku samaysan maana email kale waxa iigu xirnaanay uu aniga khaas u leeyahay oo iigu soo dhacay wixii message, ma fahanti?
Si fiican.
Marka emailkii markaan furay, channelka hawada laga waayay, emailkii aan furay, messagekii arkay: channelkaaga hawadan ka saarnay, waa ka xunnahay, wuxuu ku xirnaa channelkaas kale oo Stress Free TV la dhahayay, sharcigaa jibiseen, ninkaas sharcigu jibiyey, adigana sharcigaa jibiseen, magacaaga waxaaga ku qoran. Hadduu magacaa ku qornaan lahayn, adresska ku qornaan lahayn, asaga besaan ganaaxi lahayn ay dheheen, fahanti?
Sax.
Magacaaga ku qornaa, adresskaaga ku qornaa, wax walbo adiga marka video isticmaashay waxay u dhigantaa bay dhaheen adiga oo shirkad ka shaqaynaya oo hal qof ah aad matalaad aa qortid inaad laba qof ku shaqaysiin, laba mushaar aa qaadato adoo hal qof shaqaynaya, ma fahanti?
Oo hal salary aa qaada.
Hal laba salary aa qaadata, hal qof aan meesha ku shaqaynayo, ma fahanti?
Sax, waa khiyaano.
Qortay waxaa qortay inaad laba qof ku shaqaysiin, micnaha waxay u dhigantaa bay dhaheen hal video aa laba channel lacag uga samaynaysiin.
Marka adiga markii arrintaas dhacday kadib go'aan maxaa gaartay?
Miyo go'aan waxaa gaaray aniga YouTube-kan channelkii maadaama la xiray, horta qof walbo dhib ku dhaco, 80,000 oo subscribe ku dhawaada ku xirnay, ma fahanti?
Si fiican.
Inta loo soo jabhadeeyey oo 2019-kii ilaa haddaan soo waday, waa dareemi karta channel waqti lasoo geliyey. Marka xoogaa waa niyad jabay, waxaa isleedahay say wax u dhaceen, ma fahanti?
Aad iyo
Waa ka xumaanay, waa ka murugoonay, meesha haddana dhaqaala ka soo galay, ma fahanti?
Dhaqaalihiin waa ka istaagaan.
Kadib Isla markii haa ninka raggana sidiisaba waxaan canugan umasha ka soo qabta ahayn, wax walba waa la soo gudboonaadaan, waa in aad plan A haddaa weyse B aa keentay, ma fahanti? Inaadan niyad jabin ayaan go'aansaday oo aan qof stronga iska dhigo, channel kale aan samaysto. Anigii waan joogaa, dadkii shalay subscribe-ka ii saarayna ayaga hawada lagama saarin, aniga lagama saarin. Inaan samaysto oo dadkayga step step mid maalin suu imaanaya ayagaa imaan doono, ayagaan heerkaasna gaarsiin, ma fahanti?
Si fiican, boss.
Marka mid kalaan samaystay, Maxamed Buskud Official ah ku qoran, midkaas hadda furtay habeen dhaweed had already 1600, 1700 subscribe wuu marayaa. Waa iska imaanayaan. Marka insha Allah kaas inta dacwad uga socoto hadday soo daayaan waa kaas, haddaysan soo dayninna looma joojinayo, ma fahanti?
Maasha Allah. Daawadayaal, Maxamed Buskud Official ha lagu yaaco. Inta Durdur Media waxaa ogtihiin Durdur Media sidaan oo kale in hawada looga saaray, sidaan camal isaga ku dhicin, laakiin annaga dad inaga naga tirsan oo passwordkii iyo wixii hayay ayaa oo shakhsiyaad annaga horumarkeena ka xun oo cadaawad noo qabay ayaa hawada saaray. Ujeedkii nooga saaray waxay ahayd Xasatoob hanii jabo, Durdur Media ha burburto, laakiin dhexdaan xiranay, waa dadaalnay. Walaalkeena Maxamedna sidaas si lamida Subscribe ha loo saaro.
Subscribe ha loo saaro. Saaxiibkeena waaye, walaalkeena waaye.
Saaxiibkeena Qaaliga ah waxaa waaye dad macaa jirin, dad maku xadgudbi jirin. Waxaana qadar Alle ku dhacday. Waa walaal aaminsan qadarta. Wax walba adduunka ah way dhacaan. Waxaa ogtihiin Durdur oo 87 million maraysay iyo 300,000 oo subscribe in weynay channelkii. Weliba isla qof shaksi uu maxaa la delete gareeyay, shakhsiyaad oo Muqdisho nala jooga ay delete gareeyeen, annagoo waxba dhihin, annagoo wax xataa u qaadin, aan iska cafinay Ilaahay dartiis.
Wax looma
Waxa loo arkaya male. Walaalkaygana sidoo kale waxaan leeyahay keep going, waa geesi baa tahay haddaad qaadatay go'aan ah in aad shaqaysatid, in aad dadaashid. Wallaahi Maxamed, Aadaan ugu faraxsanahay.
Faraxsanahay.
Waxaana way dhaceen, qaladna makulaha walaalkaagii oo soo gelin jiray YouTube kale oo video ah, adigana makuliid, sababtoo waxaan wax qoranay ahaayeen, waxaan lama celi karin, qadarta ma la celi karo.
Sax wallahi.
Hadda haddii Durdur channelkan labaad in hawada uu ka baxo, in day qoran tahay, cid celi karta male.
Sax waay wallaahi, wax qoran waay waxaan.
Wax qoran waay waxaan. Marka walaalkayga aada u mahadsan tahay, dadaal wacan, horumar wacan, guul wacan Aan ku leeyahay saaxiib.
Keep going aan ku leenahay, saaxiib.
Annagana Durdur Media haddaan nahay,
Dadaasha ha fiirinin, hortaada la fiiri bas.
Commentiga, qaybta commentiga ayaa uu soo bixiyey ayaan pinka saareynaa, qaybta communityga aan soo dhigeynaa, qaybta descriptionka soo dhigeynaa.
Idinkana subscribe u saara, asxaabay. Subscribe u saara.
Saaxiibkeena Maxamed Buskud wuu naga mudan yahay maanta, managa mudno in aan dhahno Maxamed Buskud hawada laga saari maa. Xanuunka haddii adig ku qabsan lahaa waa dareemi lahayd runtii. Xanuunka ay leedahay in channel hawada la iska saarana anaa soo arkay.
Laakiin waxa dhan ugu muhiimsan ninka ragga waxaa waaye in uu dadaalo, in uusan qof colaadinin, in uusan qof xasdin. Maanta haddii 1000 qofood ku daawato, kunkaada qof inaad ku qanacdo. Maxamedna dadkaas ka mid ahaa jiray, dadka oo ma ahaa jirin dadka ku mashquula oo hebel meeqaa daawatay. Dad waxaa jira oo Maxamar nala joogo oo viewska YouTube-kaaga bes fiirinahay, waxay fiirinayaan maanta meeqa video soo Intaas horumar ma Hurdaayay, maxaa ka leedahay?
Saas horumar miyaa marka? miyaa saas? Wallaahi horumar.
Walaalkay Maxamed Buskud, maxaa leedahay?
Wallaahi saaxiib, waa ku faraxsanahay saaxiib. Guushu aa shalay aa gaartay, maantana waa gaaraysaa saaxiib. Keep going aan ku leeyahay brother, waxba warkin. Haddana dadkii oo awal subscribe kuu saareen way joogaan, kuwaas hawada ma laga saarin, haddana way kuu saarayaan. Saaxiib, waxaa ku leeyahay keep going, waxba warkin, gadaashaada fiirin, hortaada la fiirin, mar walba horumar waxaan ku leeyahay saaxiib.
Maxamed Buskud ayuu kaasi ahaa khadka telefoonka.
Si fiican, Xasan.
Maxamed Buskud, ugu dambeyn maxaa kusoo gabaynaysaa daawadayaasheena?
Xasan, adiga iyo Hurdaay iyo dhammaan inta Durdur Media ku xiran waa mahadsantihiin sidaa igala damqateen, sidaa annagana shalay idinkula damqanay. Channelkayga commentiga koran soo dhigaya kulli waxaan idin leeyahay team Durdur, halkaas subscribe ii soo saara.
Qaybta commentiga.
Xasan, adigana shaqa, Xasan, adigana shaqo geesinimaa qabatay. Insha Allahu Soomaali haddaysan iscaawinin horumar lama gaarayo. Waxa hoos noo dhigay waa xasidnimada. Qof Soomaali oo maanta 1 milyan subscribe haysta ma jirto. Waxa intaas noo dhigayna waa xasidnimada, midba midka kale ku dhig markii hal
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Xasdin, subscribe waa free, hala saaro like, commentiga hala iswada qabto.
Aad iyo aad aadkaasi wuxuu ahaa Maxamed Buskud oo Yurub khadka telefoonka toos ugu jiray. Hurdayahay, ugu dambeyn daawadayaasheen maxaa ugu baaqaysaa?
Tawaash waxa uu baaqiyaa inaa horta awal horta inay Maxamed Buskud subscribe saaraan, ay soo dhaweeyaan. Waa walaalkiina, waa walaalkeena, dhammaanteen walaalkeena waaye. Subscribe loo saaro.
Hurdaaye waa youtuber, wuxuu leeyahay channel magaciisa leeyahay Hurdaaye Official. Isagoo reer Baydhaba ayuu wuxuu awood ku saaray inuu magaaladiisa shido.
Subscribe saara.
Hurdaaye Official ku qoran channelkiisa. Waa uu dadaalay saaxiib, waxaa ku leeyahay keep going, horumar wanaagsan ku leeyahay dadaalka aad samaysay. Halka aan ku sugannaha waa Jerry Tower, hotelka ugu casrisan Tan iyo kula dhow, sidaas iyo Balateed waa
Jerry Tower, hotelka ugu shidan magaalada Baydhabo. nabadgelyo. Durdur Media.
Dream iyo Durdur Media Group iyo Mohamed Buskud iyo Hurdaaye Official iyo.
Durdur Media Hurdaaye Official.